Shirkan oo ay ka qayb galeen kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka amniga Xasan Xuseen Eeley, taliyaha laanta socdaalka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shaqaalaha wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa looga hadlayey sharciga socdaalka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bulshada ka qayb gashay kulanka iyo shaqaalaha wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa aragtidooda ka dhiibanayay dib u eegista sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha ee Koonfur Galbeed, waxaana ujeedada ugu weyn ay ahayd sidii bulshada ay aragti ay ugu lahaan lahaayeen sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha Koonfur Galbeed. Taliyaha laanta socdaalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Dhuux ayaa faahfaahiyey kulankan muddada labada maalin ka socday magaalada Baydhabo ee maanta lasoo gebagabeeyey waxyaabaha looga hadlay.
Maadaama uu yahay dalku federaal, taladuna ay tahay wadaag, ujeeddada shirka muhiimadiisana ay tahay tala aruurin, isla markaana ay dadka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay ugu yeeshaan talo qorista sharciga socdaalka. Mudanayaal iyo marwooyin, maadaama uu ajandaha shirka socdaalka, isla markaana ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya leedahay saddex nooc oo xuduudyo ah, xuduudahaas oo la kala yidhaahdo xuduudaha dhulka, xuduudaha cirka iyo xuduudaha badaha, waxaa muhiim ah dadka degan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay talo ku yeeshaan kana qayb qaataan sidii uu noqon lahaay sharciga socdaalka dowladda federaalka Soomaaliya.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna wasiirka amniga Xasan Xuseen Eeley ayaa sheegay in ay muhiim tahay in Baydhabo lagu qabto shirka wadatashiga sharciga socdaalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Xaqiiqan waa qarsadaan male dhibaatooyin isku jira, may dhibaatooyinka jira hadda daraad warqada la saare laleeyi lahandiri hoggaankan laleeyi baasaboorki service ka hay Xamar lanka roog soo liinka seen mal helko. Mar haddii Xamar lanka roog ertaan una dowlad Koonfur Galbeed cusubaana agaasimiyaal iyo agaasimo waaxyada hadda qaadani Xamartaba inta badan inay seenay laku yaab ma Xamara kala go'ayan ay dhiibay qarashka Xamar yo kaseedaya aniya leen baahanya laku hadala waay ma qarsadaan waa laku hadal aan baahno intii oo Xamarta roogan dowladda ballan qaadasay service yo email iyo degi faday iyo wala kabaafada dowladda ballan qaadasay.
Waa markii ugu horeysay shir noocani oo kale ah lagu qabto xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, ka oo ay ka qayb galaan bulshada iyo shaqaalaha wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed.